Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahadnaqaa maxaa wasaaradaha oo ugu horeysa wasaaradda qorsheynta, khaasatan hay'adda statistics iyo dhammaan madaxda wasaaradaha ka soo qaybgalay, ugu horeeya wasiirada. Si gaara waxaan mahadnaq gaara u diraa ra'iisul ku-xigeenka dalka, walaalkay Maala Nuur Jaamac. Runtii maanta maalin weyn ay noo tahay, sharaf iyo karaama ayaan dareemaynaa. Maanta waxaad dareemaysaa waa maalin aan helnay xog rasmi ah. Marka xog la hela ayaa tala la helaa, soo saas mee? Saas daraaddeed marka hore waxaan lahayn hal il bisaan lahayn oo waxaan ku fiiri jirnay saboolnimadu waxay ahayd keliya, waxay ahayd ninkaan $2 bar bish maalintii ma helaa, taas ahayd. Laakiin maanta il kalaa noo soo korortay oo waxaan leenahay laba indhood. Waana fahmi kartiin haddii qofka hal il lahaa laba indhood markoona waxaa laga yaabaa maala challengeska ama caqabadaha jiri ayaa u badanayaan. Markaan caqabadaha ogaana, waxaan isku dayana inaan xallidooda qayb qaadano. Runtii ka wasaaradda shaqada arrimaha bulshada ahaana waxay noo tahay sharaf gaar ay noo tahay. Sida ra'iisul wasaaraha uu markaas sheegay, waxay tahay tartiib tartiibaa loo soo noolanaya, waa the same waay, iyadoo tusaale ah. Daraad waxaan ogeyn keliya maala qeybaan ka nooleen oo hal qeybaan ogeyn oo saboolnimo hal qeybaan ka ogeyn, laakiin maanta waxaan ogaanay inay saboolnimo ahayn hal dhinac le inaysan ahayn oo ay tahay health, education, living of standard. Iyo sidoo kale fiiri, markii living of standard laga hadlay maala adduunku waxaa lagu fiiriyaa maala poverty waxaa lagu fiiriyaa saddex shay aa lagu fiiriyaa, laakiin annaga 10 dimensionkan five aa lagu base garay oo waxaa lagu soo daray meesha maala asadaa qeybka ah. Taasi waxay ku tahay inaan dambeyno. Marka maanta marka xogta aan helna, waxaan awood u leenahay inaan mala mashaariicda ama programyada waddankan lagu fulin doono ma noqon doonaan mashaariic deegaano ama hay'ada ama donors wataan oo ay dooranayaan, laakiin waxaa lagu base garan doonaa reportkana lagu base garan. Taasaan keenays inay dadkeena kuwa ugu darnaa ugu saboolsanaa inay noqdaan mala kuwa soo gaara ama catch up sameeya. Runtii sharaf gaaray noo tahay ka wasaaradda shaqada ahaana. Markaad dareentid maxaa maalin maalin ka dambeysa waxaan sameynaynaa isbeddel weyn aan sameynaa. Daraad waxay ahayd maala heshiis weyn aan la galnay maala dowladda Sacuudi oo runtii aan aaminsannahay dhibka ugu weyn waddankeena haysta maala ee ama sabab lagu bixi karo waxay tahay waa shaqo abuur waay. Waana ka wareysan maala waddankeena xaaladiisa, laakiin ka wasaarad ahaan dhinac kastaan garaaceynaa sidii maala dadkeena maala saboolnimadan leeyahay maala 45.5 oo markii loo fiiriyo dhinaca maala dhinaca kas markii fiiriyo la tusinay, waxaan rabnaa inaan yareyno oo aan ka dhigno maala midii ugu hooseysa. Sida reportkii ama president sameeye ku jirta, Nepal ka mid ah waddamada maala oo tangible maala progress sameeyey oo waqti ugu yar. Annagana waa sameyn karnaa. Asadaan haysanaa oo dhalinyaraan haysanaa waddankan, waxaana horumarin kara waa dhalinyarada. Marka aadaa umahadsantiin, Allah idin xafdiyo. Mudane ra'iisul wasaare, soo dhow, sharafka karaama leedahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.